Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan, halkaad nagala socotaana waa channelka Nolosha Maanta. Daawada, saad caalamka la socotaanba, waxaa lagu jiraa bando waddamada intooda badan. Hay-adaha caafimaadka iyo shaqaaluhuba waxay dadka markaasi ku amrayaan in guryaha la joogo. Waxaa keenay xanuunka coronaviruska oo caalamka farabaas ku haya. Dawo ma leeyahay? Waa maya. Sidee looga hortegi karaa? Waa inaad ka fogaato dadka, inaad gurigaaga joogto iyo inaad qaadato tallaabooyinka iyo tilmaamaha ay bixinayaan shaqaalaha caafimaadku. Waxaa ka mid ah in la kala fogaado 1 mitir iyo badh. Waxaa ka mid ah haddii bannaanka loo baxo in afka iyo sanka iyo indhahaba gacmaha laga ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in si joogtaa, daawada iyo dhegayste, aan gacmaheenna u maydhno, innakii oo 20 ilbiriqsi wixii ka badan gacmaheenna maydhayna oo ku maydhayna saabuun. Suuliga markaad gasho ama meesha faraha lagu dhaqanayo, waxaa muhiima inaad isdejiso si fiican oo gentle ah aad farahaaga u maydhood u dhaqdo. Waa ta qur ahaatay ee caafimaadka aad ku ilaalinayso. Waxaa la yidhi is-ilaalintu way ka wanaagsan tahay isdaweynta. Mar walba waxaan ku talinaynaa inaad guryihiinna aad joogtaan. Waa dadka ku sugan waddamada xanuunku waafeeyey ee caalamkao dhan. Waa fariin muhiima, sii gaadhsiiya dadka. Xanuunku dawa ma leh, laakiin wuxuu leeyahay in laga hortago oo la taxadiro. Gacmahani waxay kuu keeni karaan viruska adiga iyo kumanaan kaleba dili karaa. Halka qofi wuxuu saamayn karaa ilaa iyo 56 qof ayuu xanuunka gaadhsiin karaa. Sidaas ayaad ku ogaan kartaa inuu xanuunkani halis yahay. Waxaad daawataa kiliibyada laga soo duubay Talyaaniga. Gacmaha bini'aadanka way ka baxday oo wax la kontarooli kara maaha. Sidaa lagu kontaroolaya waa maxay? Intuu ku soo gaadhin is ilaali, gacmahaaga dhaq, dadka ka fogow, gurigaagana joog. Bye bye. Waa Macalin Xasan.